Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan idin soo gudbinaynaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay oo ku aadan kooxda Manchester United, kooxda horyaalka ugu badan ee Ingiriiska haysata, islamarkaasna ka mid ah saddexda kooxood ee ugu horreeya ee adduunka ugu qaalisan, ayaa suuqa laga beecinayaa. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay ciddii jeebka gacanta gelisa in kooxdan ay iibsanayso. Qoyska iska leh kooxda Manchester United ee Maraykanka ka soo jeeda ee la yirahda Glazers ayaa waxay sheegeen, sida warar caawa ama goor dhaweyta soo baxay ay sheegayaan, inay diyaar u yihiin kooxdan in maalgelin lagu sameeyo haddii ay helaan qiimaha ay ku doonayaan oo macquula oo rasmiyana ay kooxda iibin doonaan. Tani waxay ka macno tahay in toddobaadii gudahood kooxdii labaad ee Maraykanku ay iska leeyihiin ee Premier League ka dhisan la iibinayo. Horey waxaan u ogeyn John W Henry, ninka Maraykanka u dhashay ee iskale kooxda Liverpool, in uu iibinayo kooxda. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa arrintan waxa u sababta, yaa weeyaan ninka ugu horeeya ee laga yaabo inuu iibsado kooxda Manchester United, maxaa la oran karaa arrintan ama go'aankan waa lagu salayn karaa. Intaan u guda gelin arrimahaasi oo dhan, barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeedu yahay dalkan UK. Nidaamka xawaaladda casriga ah ee online-ka ay ku kala gudbisaa lacagaha. Kaliya waxaad u baahantahay inaad booqato www.safariremit.com. Halkaasi si fudud ayaa iskaga diiwaan gelin kartaa. Weliba macaamiisha waddankan UK ee iminka xawalaaddu ay u adeegayso, qofka saddexda lacag diris ee ugu horeysa si bilaasha ayuu ku dirsan karaa. Waa hagaag. Warka ku saabsan in la iibinayo kooxda Man United waa war hadda soo baxay. Manchester United mas-uuliyiinteedu oo arrintan la su'aalay way ka gaabsadeen, laakiin waxaynu ognahay, sida laga soo xigtay warbaahinta qaarkeed, gaar ahaan telefishinka Sky, in uu helay xog loo soo dusiyey oo tilmaamaysa in qoyska Glazers ay diyaar u yihiin inay iibiyaan kooxdan Man United. Waan ognahay waxaa kaliya ka qaalisan waa Real Madrid oo kaalinta koowaad ku jirta, kaalinta labaadna waxaa ku jirta kooxda Barcelona. Man United waa kooxda saddexaad weeyaan ee adduunka ugu qaalisan kooxaha kubadda cagta. Qoyskan la yirahda Glazers waxay kooxdan mulkiyadeeda lahaayeen 16kii sano ugu dambeeyey, laakiin waxaa lagu dhaliilay inaysan lacag badan kooxda gelin. Dabcan Man United waa la soconnaa, waa koox hanatay horyaalka Premier League 20 mar, saddex mar Champions League ku guuleysatay, mid ka mid ah kooxaha ugu taageerada badan dunida. Garoon koox leedahay oo ka weyn kuma yaalla waddankan Ingiriiska. Waan ognahay garoonka markii la yidhahdo garoonka ugu qaadka weyn waa garoonka Wembley oo ilaa iyo in ka badan 90,000 oo qof qaada, laakiin Old Trafford garoonka la yidhaahdo 75,000 oo qof buu qaadaa. Garoonkaasna waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan sida kooxdan ay u leedahay saldhig weyn oo xagga taageerayaasha ah. Mar walba waa buuxa 75,000, haddii ay la ciyaarayaan Brighton iyo haddii ay la ciyaarayaan Man United, Man City ayaan ula jeedaa, garoonkaas waa buuxa. Marka taageerayaal waxa weeyaan kooxda runtii jecel. Marka waxaa jirtay in qoyskan la yirahdo Glazers muddo lagu eedeynayay inaysan kooxda lacag gelin, sababtoo kooxda waxaa loo jeedaa marka la barbar dhigo kooxda Chelsea muddadii iska lahaa Roman Abramovich ama kooxda Man City qoyskan kasoo jeeda Imaaraadka Carabtu ay gateen 2008 wixii ka dambeeyey, in lacag badan kooxda ay geliyeen, taasna ay keentay marka Man United in ay ugu dambeysay horyaalka inay qaado 2013kii. Marka banaanbaxyo waaweyn oo qoyskan lagaga soo horjeedo ayaa ka dhacay garoonka Old Trafford gudihiisa iyo banaankiisa. Waxay taas culays ku keentay qoyska kooxda iskale. Waxaa kaloo lagu dhaliilaa inaysan kooxda kala jeclayn oo ay yihiin dad lacag un xiiseynaya. Iminka wararka soo baxay waxay sheegayaan hadda diyaar inay u yihiin inay kooxda iibiyaan. Yaa iibsan doona? Yaa laga iibin doonaa? Ma waxay noqon doontaa inay share-ka qaar iibshaan ama saamiga qaar iibiyaan, mise waxay noqon doontaa inay kooxda wada iibiyaan? Arrimahaasi oo dhan waktiga soo socda ayaynu heli doonaa jawaabta rasmiga, laakiin ilaa iyo hadda waxaynu ognahay waxa weeye in.
Inay diyaar u yihiin kooxda inay iibiyaan. Haddaba markii uu soo baxay warka ku aadan in kooxda Man United la iibinayo, dad kala duwan ayaa lagu xiriiriyay kooxda, laakiin nin ku dhashay magaalada Manchester oo Ingiriisa oo magaciisa la yidhaahdo Jim Ratcliffe ayaa ugu horeeya. Waa nin billionaire oo lacagtiisu aysan is aqoonin. Ninkaas waxaa la leeyahay waa kooxda waa jecel yahay Manchester United, inuu iibsadana waa laga yaabaa. Arrinta kale meesha ku jirta waxay tahay, kooxdan sidaan sheegay waa kooxda saddexaad ee kubadda cagta ugu qaalisan adduunka. Qiimo ahaan waxay ku fadhidaa ama lagu qiimeeyey 4.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, waa lacag ilaa 3.7 bilyan oo giniga sterliinka. Marka runtii ciddii iibsanaysana waxay u baahan tahay lacagtaas inay bixiso. Dabcan koox weyn oo intaas oo sano horyaalka waddanka Ingiriiska madaxa ka haysatay, Sir Alex Ferguson kooxda meel khatar uu geeyey. Dabcan waxay ila tahay lacagta Khaliijka laftigeedana meesha ku jirta. Ilaa hadda waxyaalaha laysa su'aalaya, laakiin waxaa ka mid ah sababta kooxda Liverpool nimanka Maraykanka iskale ay u iibinayaan, qolyahan kaloo Maraykanka ayaguna Man United iskalen ay u iibinayaan. Weliba shirkadda la yirahdo FSG Liverpool iskale waxay sheegeen in ay u iibinayaan kooxda sababtoo ah, bay yidhahdeen, isbeddel laga yaabo in lagu sameeyo mulkiyadda kooxaha Premier League, dadka iskale kooxaha. Marka Glazers laftigoodu ma arrintaasi kuley ogaadeen? Ma wax dhici karaa inay doonayaan inay ka caddaystaan lacagtooda? Maraykanku kooxo badan oo Premier League bay iska leeyihiin. Waxaa ka mid ah Arsenal, Chelsea, Todd Boehly baa gatay. Sidoo kale kooxda Aston Villa Maraykan baa iskale. Marka horey waxaa u jirtay marka in ay soo badanayeen dadka Maraykanka ee kooxda iskale, laakiin hadda in Glazerska ay iibinayaan kooxdan Man United runtii waxay noqonaysaa arrin weyn. Dadka ku farxi doonana waxaa ugu badan taageerayaasha oo aad iyo aad nimankan uga soo horjeeday ama qoyskan uga soo horjeeday, una arkayay kooxda inay ka macaashayaan oo keliya, laakiin lacag aysan gelinayn, sida Roman Abramovich uu Chelsea lacagta u geliyey, sida haddeertana waad ujeedaan Man City lacagta loo gelinayo, Haaland baa la keenay, Jack Grealish 100 milyan laga soo bixiyey. Laakiin Man United waad ujeedaan xaaladeeda iyo siday ku sugan tahay, inkastoo lacag hadda la geliyey oo dhowr ciyaartoy loo soo gaday, Antony iyo ciyaartoygan kale Casemiro iyo ninka la yiraahdo Martinez iyo difaaca, laakiin haddana waxaa la leeyahay waa goor xeerihii fanaal kala dhaceen. Man United waxay ahayd baa la leeyahay inay u dagaalantay xilli kasta ama sanad kasta horyaalka. Iminkana waxay ku dhowdahay in ka badan 10 sano inaysan Premier League qaadin, waxayna ka ciyaaraysaa haatan Europa League. Marka waxay kaloo tani ku soo aadaysaa Ronaldo oo dhaliilay qoyskan kooxda iska leh, kuna tilmaamay inaysan kala jeclayn kooxda. Marka waxyaalahaas oo dhan baa isbiirsaday. Maantana waxaa lagu dhawaaqay Ronaldo inuu tegi doono, taasoo kooxda u badbaadinaysa 16 milyan oo ganiga sterlinka, waa 20 milyan ku dhow lacag ah, 7da bilood ee ka dhimaneed heshiiskiisa. Haddaba barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa ma Sacuudiyiintaa gadan doona, ma Khaliijka Carabta dad ka soo jeedaa gadan doona, ma Maraykan kalaa gadan doona, mise ninkan la yirahdo Jim ee kooxdan qalbiga iyo laabta ka jecel ayaa iibsan doona. Wararkaasi oo dhan barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Nabadgelyo.